بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدتي لساني يفقه قولي. Waxaan madasha waa salaamayaa dhallinyarada qiyamka sharafta iyo karaamada leh. Waxaa hortay hadlay dee ugaaskii guud ee beelaha gobollada Awdal, waayo waa ugaaska guud, waa runtii oo 1602dii dee halkan buu ka soo jeeday ugaasku oo ahaa. Marka isagu waa ugaaska sandaladii ugaaska weeyaano, waa isagaa maanta caawa noogu weyn annaga. Alxamdulilah, walaalayaal dhallinyaro, wax wada qabsiga iyo iskaa wax u qabsadu waa shayada ugu muhiimsan ee bulsha ku dhisanto. Dhallinyaro hankooga iyo himiladooda iyo noloshoodu ay tahay inay ummaddoodan wax u qabtaani waa qiimaha ummaddan looga baahan yahay. Caawa laba farriimood oo keliyaoo gaagaaban baan diri, kadibna waan ka bixi. Waxaan diri dhallinyaro, ummad inay qiimo yeelato waxay ku xidhan tahay inay iyadu isdirto, inay noqoto isdirayaal aan la dirin. Noloshaada iska ilaali in lagu diro oo lagu yidhaahdo meeshaa teg. Iska ilaali in qof bini aadmi ii wax kuu yeedhiyo ku yidhaahdo waxaa qabo. Waxaa sharaf ah in aad tihiin dhallinyaro ururada caawa halkan ku casuuman iyagu isdiray oo aan la dirin. Ummad gobollada ah ay ka bilaabantay iskaa wax u qabsadu, waxaan idhahdaa waa gobolka Awdal. Waa gobolka Awdal, weliba magaalada Boon ayay ka bilaabantay iskaa wax u qabsadii ugu horraysay ee in wax la qabsado magaaladaabay ka bilaabantay. Kadib dad waxyaalihii lagu dhisay iskaa wax u qabsada waxaa ka mid ahaa iskoolka Sheekh Cali Jawhar oo isaguna gobolka Awdal ku yaalla, meelo fara badan oo gobolkan Gebile ku yaalla ayaa ka mid ah. Waxyaalahaasoo dhan laguma wada qabsanin in hal mid iyo magaalo keliya iyo qof keliya intuu habeen riyooday uu markaasi habeenkii uun uu ku dhaqaaqay. Laakiin waxa lagu qabtay oo lagu gaadhay waa maxay? Waxa weeye waa wax wada qabsi, wax wada lahaansho. Haddii ummaddu ay weydo wax wada qabsi, ummaddaasi tafaraaruq baa ku dhaca. Tusaale aad u kooban iyo qiso aad u kooban. Oday dadkii xikmadda lahaayo ah ayaa weynaaday, kadibna wuxuu gaadhay da' aad u weyn. Waxa uu isku dayey inuu la dardaarmo inamadiisii oo markaa saddex ahaa. Wuxuu ku yidhi, aabbo, soo qaata, mid walowba ul soo qaat. Waa soo qaaday, waa isku keeneen. Kadibna waxay ku yidhi, nin walowba ushaada isku xidha. Ulihii baa laysku xidhay. Wuxuu ku yidhi, bal hadda isku daya nin walowba inaad kala jebiso. Midkoodna waa isku dayi waayey oo waa jebin waayey. Wuxuu ku yidhi, bal nin walowba xabaddaadii furo. Waa furtay. Nin walowba xabaddaa jebi buu yidhi. Si fudud ba u jebiyeen. Wuxuu ku yidhi, dhegaysta, haddaydun isku duubnaataan, aydun mid ahaataan, isku xidhnaataan ood wax wada qabsataan, sidaas baanu cadowgiinnu idiin jebinaynin. Laakiin haddaydun kala tafaraaruqdaan, heh, sidaabaa midba maalin u jabi doonaa, loo jebin doonaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ummad inaynu hagno haddaynu rabno, aynu ku dadaalno laba arrimood oo keliya. Kow, aynu innagu nolosheenna dhisno oo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna diin ahaan iyo dhaqan ahaan ee bulsho ahaan kow aan dhisno. Labo, aan noqonno dad iyagu istira oo aan la dirin. Haddaynu labadaa yeelanno, noloshanna guul baynu ka gaadhi, ummaddeennana waynu sii badbaadin karnaa. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.